Xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo ku beegan sannad kasta 8da Maarij ayaa lagu qabtay gobolka Togdheer, waxaana halkudhig looga dhigay sanadkani "Choose to Challenge", taabo caqabadahaaga. Dalladda Nagaad oo ka shaqaysa arrimaha haweenka, kaashanaysana Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, ayaa soo qabanqaabisay xuskaasi, waxaana haweenkii ku sugnaa kulankaasi si weyn loogu fahansiiyey doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hoggaanka maamul ee dalka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Jaamac oo ka mid ah saraakiisha dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Caashe Cali Qabile oo iyana ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer.
Islaamka ka horna waynu ognahay doorkii ay ku jireen, oo iyagoo nool baaba la aasi jiray hablaha. Wakhtiyadan dambena Yurubta aad arkaysid waxaa jirtay wakhti dumarka uu ninku iibin jiray gabadha, gabadhiis markuu doono ay fududeed inuu iibiyo. Marka kacdoonnadii ugu horreeyey dabcan dumar is abaabulay ay sameeyeen waxaa la yidhahdaa 1909kii bay soo bilaabantay. Dumar badani ay ku doodeen ama ay dabcan u mudaharaadeen inay meelihii ay ka shaqaynayeen oo kale ay xuquuqdooda helaan. Waddamada islaamka ah waxaa jira waddamo badan oo haweenku ay wax ka yihiin, oo dabcan ay ka yihiin, tusaale ahaan baarlamaanka oo kale ay ku jiraan, xubno muhiima ka yihiin waddamada imika Carabta oo dhan badankooda. Marka innaga dabcan waxaa jira maanta dumar badan oo sharaxan. Dumarkaas waxay u baahan yihin la taageero, cod lagu taageero ama arrin lagu taageero. Waxay kaloo dabcan aynu doonayna inaynu garanno haweenku doorka ay kaga jiraan qoyska.
Sababta loo xusayana ma aha maalin ay haweenku leeyihiin oo keliya, waayo dee haweenku maalin walba way leeyihiin. Waa dad Ilaahay abuurtay, waa dad bulshada ka mid ah, waa dad weliba meel fiican, meeqaan fiican kaga jira bulshada. Waa warshad wax soo saar, waa taranta dadka weeyaan. Marka waxaa maalintaa loogu asteeyey markii la arkay dhibaatooyin fara badan, fara badan, fara badan oo loo geystay haweenkii, ayaa dabadeetana la sameeyey mudaharaado. Wakhtiyadii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay ayaa dumarkii layska kala ootay, sidii la doonaa loo galay, waa la baaba'saday, waa la kufsaday, beeraha lagaga shaqaystay, waa la addoonsaday, wax badan oo maxay hayday xuquuqdoodii ayaa lagu tuntay. Markaa dhibaatooyinkaa faraha badan le markii dumarkii ay ku dhaceen ayaa dabadeetana dumarkii wax fahmayey, wakhtigii ay soo yara iftiimaysay ee dabadeetana wax la yara fahmay ayaa mudaharaada sameeyey. Dabadeetana xeer baa laga soo saaray caalamka oo dhan intay isu yimaadeen.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay'adaha madaxa bannaan ee waddaniga ah ee u dooda arrimaha xuquuqda haweenka, xubno ka socday jaamacadaha iyo dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay tilmaameen doorka iyo kaalinta muuqata ee haweenku ay kaga jiraan nolosha.
Haweenkeennu dhammaan bulshadeenna door muhiima ayay kaga jiraan. Hadday guriga joogto, door muhiimay kaga jirtaa hooyadu. Haddii ay shaqaynaysana, door muhiimay kaga jirtaa. Sidaa darteed haweenku waxay mudan yihiin maantoo keliya maaha inay maalin walba iyagu lahaadaan. Komishinkii xuquuqal insaanka waad ogeydeen 2020kii riboodka uu soo saaray 145 kiis. Waa intii booliiska iyo maxkamadaha soo gaadhay ayuu ka hadlayaa. Inta aan soo gaadhinna Ilaahay baa og. Dhammaanteen dumar baynu nahay, rag baynu nahay. Hooyo kasta way taabanaysaa, inan kasta way taabanaysaa. Aynu ka hortagno xumaanta intaa leeg inay dalkeenna ka dhacdo.
Marka waxaan leeyahay isqabta gacanta oo waxaan ku idhi soo baraarujiya oo isa soo saara oo waxaan ku dhahayay inaad idinku meel hiigsataan isku daya marka hore.
Khaasatan rag waa kuwa aynu aragno waana inala dhasheen. Maanta aniga walaalkay hadduu guursado, isaga waa la dhisaya, waa run, reerkoo dhan baa kacaya, waa la dagaalamaya, xoolaa loo abuuraya. Aniga laakiin la odhan maayo inantii maxay ninkani haystaa calaasha aynoo keentay. Dumaroo caqli keena, caqliga hala keena, markaasaynu hay'adahan wax ka qaadan karraa, waxaan doonan karraa, dadkana meel gaadhsiin karayna.
80% dadka waxbartaa waa haweenka uun, ragga inta waxbartaa way yar tahay. Haddii aynu eegno xeerka 36, kolley waa wada garanaysaa maan malanaya. Waxaa ka mid ah xagga waxbarashada inay haweenku ula siman yihiin, xagga farsamo inay haweenku ula siman yihiin, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda oo weliba ah siyaasadda caadiga shaqada ah, laakiin siyaasad maaha.
Xafiisyadaan isugu nimaadno intay dumarku ka soo baydhaan, dumarka idhaa raggaan doonaynaa inaanu tagno meheradaha laftooda. Gabadh gabadh waxba kama iibsato. Waxay odhanaysaa waa naga daa, maxay naga huruufaysaa, maxay naga ruufaysaa? Imka bushaaro nin haysta waxaad arkaysa iyadoo kii loogu jiro. Hadday inani furato iyadii la midi, waxaa laga yaabaa inaan laguba baydhinba. Waayo marka hore cadaadiska waxaa ka yimi Ilaahay qoom ma duleeye ilaa iyagu isduleeyaan. Eeg, marka hore adigu isu soo aqoonso, gabadhan lafteeda wakhti soo geli, hadday sharaxan tahay u codee, haddii wax iibinaysa dhiiri geliya, wax sii. Gabadh gaadhi wadata baad arkaysaayo gabadha odhanaysa war maxay garanaysa, iyadii baa isu dhigaysa. Raggii baanu ka baydh weynama gabadh baanu ka baydhaynaa, waanu aragnay. Eeg, markaa dhibta ugu badan horta xagga ay ka timaadda waa dumarkii. Deetana iyagii haddii aanay is aqoonsanayn.
Dadkii kalena waxaa u gaadhaya aqoonsi la'aanta ay iyagu iska gudbiyeen.
8-da Maarij guud ahaanba caalamka waxaa si weyn looga xusaa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, iyadoona gobolka Togdheer si weyn looga xusay maalintaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.